Islaantoodaan la dhaafayn, gabadhoodaan la dhaafayn. Waay, qodobka intaanan ka bixin, fariinta diray waxa weeye: waa ragow, intiinaa joogta magaalada, dhalinyartu way is abaabulaysaa, waan ogahay, abaabul weyn baa socda. Waa inaad bilowdaan xabadda, Hargeysa ka bilowdaan, Burco ka, meel walba waa inaad ka bilowdaan baashaas. Hadal dambo inoo magarasa yeela meesha ma jirto. Siidhigan dhiga, siidhi dambena ma arki karo, siidhi iyo dhagax iyo waxaas ma arki karo. Inaga waxaa meelaha ku tuura, waxaaba laynoo haystaaba, waxaaba laynoo haystaa hubka ugu weynayn haysanaa inuu siidhiyey baa laynoo haystaa. Dadka qaar baa ku odhanaya hubka ugu weynaad haysaan waa siidhi. Soo mad garan. Labadan odayna waxaa leeyahay, odayaashanna waxaan leeyahay, annagaa noo hurdinaya, annaga kolba hudheel ha noo fadhiine, ordoo kaalayo dureeska qaato, dadkiina horkac. Hogaamiyuhu waa inuu isagu dadka horkacaa, waa inuu dadka magaranaysa u sheegaa waxa la samaynayo, waa inuu fariin diraa. Laakiin hogaamiye iska hurda oo commissionkiiba way hadleenbe oo sawtan imika wixiiba sharci laga dhigayba, haddii kale sharci bay noqonaysaa. Saacadaha soo socda haddaan laga jawaabin, waxay noqonayaan sidii sheekooyinkii hore ee magaranaysaas weyn. Waayo doorashadan haddaad aqbasho, tan ururada soo horeysa haddaad aqbasho, commissionkiina waad aragtay, commissionkiina Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay ayaa fashiliyey. Waa ku haddee fashilmaye inta waraaq xalayta soo qorteen yidhi ururadii baa furan, doorashana laguma aamini karaba. Anigu saan aaminsanahay commissionkan jooga hadda sidaa ay waxu wadaan baa ka sala, cadaalad ma yaqaanaan, waa kalaab doqomaa weliba nacsiya ah oo waxaa soo qoraya weeyaan, waraaqdaa dheer soo qoraya. In la aamino maaha, in la dhegeystana maaha. Marka waxa weeye, waraadeer, dhiman maysaane, qofka dagaal hadduu galo kuma dhimanaye, magaraysaa, qoriga waa ina qaadataan. Yacni Ilaahay qofkii uu qoran baa dhimanaya, dhimashada Ilaahay qofku uu qoran baa dhimanaya. Taa ogaada, waana taa ogaataan. Dagaal baa lagu dhimanayaa iyo dadka qaar baa wax kale u sawiran yihin, ma fahamta? War nacaska nacas ku dhalay ina Biixi la leeyahay, Muuse Hooli nacas weeyaan, nacas dhalay oon rag iyo rabbi toona aqoon. Dagaalkaan ku baaqay labada oday hadday igu raaci waayaan saacadaha soo socda, wallahi iyagaan ka xidhanay oo billahi iyagaan ka xidhanay, halka iyagaan si toos ugu soo karbaashay. Waa inay iminka tuutaha qaataan, ka soo hadlaan meel walba. Nimanka magarasaaye maxay Dhulbahante ee saldhigana siiyey, saldhigga Buuhood la bixiyey, waa mahadsan tihiin. Laascaanoodna saldhig baa laga bixiyey kale, laba saldhig bayn saa ku haysanaa. Saldhigyada kalena magaranasaaye, saldhigaas Buuhoodle waxaa soo dhameeyey Jaamac Shabeel iyo rag kale iyo dhowr ninoo kale ayaa soo dhameeyey. Ragga inta kale magaranaysaa saldhigyada kale magaalada Hargeysa iyo magaranasaaye hawdkeeda, iyagana waxaan leeyahay saldhigyada idinkuna magaranasaaye sameeya, ilaa dhowr iyo toban saldhig waa in la sameeya. Meeshan habeen walba waa in xaggaas la mashquuliyaa, xaggan laga bilaabaa, waa inay baasha faraha ka baxdaa. Maaha hal meel laga bilaabay, maaha Hargeyso qura, maaha targetkeenu, gobol walba waa in laga ridaa. Waa in waxaan meesha 40 qof meesha ciidanna ma jooga dii, madaxtooyada ma ciidan baa jooga? War Muuse Hooley, ciidan ma jooga, ciidanka waa kii dhammaaday ee Gooja Cadda ku dhammaaday, 2000 oo qof baa ka nool, ma fahamta? Waxaa la yidhi libaaxu hadduu dhinto, dadka qaar baa wuxuu moodaan inuu libaax. Idaa ra'ayta nuyuuba laysi falaa tadun ana laysu yabtasimu. Muudaaga aaroo micyaha la soo baxay qosol haw malayna. Macnaha waxa weeye, dadka qaar waxun bay isleeyihin libaaxin bay moodayan. War libaax maaha waxan, waa dacwo sirkhaansan waxaan meesha joogta, waa dacwo sirkhaansan ayaa meesha joogta. Commissionku weyse la'aan bay ku tukadeen, salaadana ay ku tukadeen. Waayo qofku marka hore waa in shuruudu salaa, shuruudu dahaara waa inuu fuliyaa marka hore intaanu salaad gelin. Waa inaad dahaaradii xadasul asqar wa xadasul akbar inta waana iska daahiraysaa. Xadasul asqarkii wixii o dhan waana samaysaa, aad caadi u weysaysataa, istinshaaqii samaysaa, weysadii si fiican u qaadataa, ood salaada gashaa kadib. Waa commission bilaa weyse ah, bilaa nuura, tuuga kalaaba wey waxaan commissionna ma ah oo istubirina weliba baastarin wey waay. Marka waxaan leeyahay meesha magaalada Hargeysa annagaa iskale, waa run, annagaa iskale, annagii iska lahayn baana xabadda ka ridayna oo daarahan iyo waxaan oo dhan duminayna. Soo mad garan? Waxaa laga yaabaa qof kale oon isagu Hargeysa u dhalani hadduu dagaalkan samayn lahaa in odhan lahaa magaalada u jeedaa, sidan buu jeedaa. Maaha. Anigu waxaan rabaa Muuse Hooley iyo annagu inuu midkaayo meeshan u haro. Hadduu naga adkaado, siduu doono ha ka yeelo, siduu doono ha ka yeelo. Markaa ama ha yidhaha doorasho ma qabanayo, doorashadaas soo horeysa, siduu doono ha ka yeelo. Laakiin annaga naga adkaan maayo, xabaddan fitada ka gelinayna, waanan ka saaraynaa magaaladan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada horta si toos ula hadlaya, baaqa dhalinyarada waxa weeye: qoriga qaata, dhagaxa dhiga, siiriga dhiga.
Qoryihii, hubkii waa la soo iibiyey qayb, ma sheegayo, arrimo ciidan weeyaan arrimahaasi. Gooja Caddi iyo waxaasna waxa weeye halkan baa Gooja Cadda noqonaysa. War Muuse in lagu jihaado u baahan yo Muuse Hooley ayaa u baahan in isaga ma garanaysaa xaggan buu yaallaa, xagganay ka dhowdi jannadii, xaggaasay ka dhowdi, xaggaasay ka dhowdi. Muuse Hooley agtiisa jannadu taallaa. Gooja Cadda janna ma taallo. Gooja Cadda haddaad tagto naaru jahannamaad gelaysaaba ya khaalidan fiiha. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fariiqun fi ljanna waxa weeye waa xaggan Muuse weyn, waa waxa weeye waa madaxtooyadayna Morgan ayaa la leeyahay fariiqun fi ljanna. Xaggaa Gooja Caddana waxay noqonaysaa fariiqun fi saciir, ma garanaysaa naartii, ma garanaysaa wax kuleylka wax ku dilaysay ee saciira weeyaan. Halkanna waa naartii zamhariira ee ma garanaysaa, halkanna waa Jannatul Firdaws baan jeeda, halkanna Jannatul Firdaws weeyaan. Odayaasha waxaan sheegayaa Muuse Hooley iyo waxaa la socda way badheereen, ma garanaysaa, way badheereen. Dagaalna ma garanaysaa dagaalkaasunbaa ma garanaysaa heshiis keeni kara. If you want a peace, prepare for war. Haddaad rabto dagaal, u diyaar garow, ma garanaysaa. Haddaad nabad rabto, dagaal u diyaar garow. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waa in xabadaadu shaqaysaa, waa in Muuse Hooley kuleylkaagu gaadhaa, kuleylkaagu waa inuu gaadhaa. Laakiin hadduu kuleylkaagu gaadhi waayo meeshan kuwanna doorasho qaban maayaan. Haddii macaatan iminka laga aqbalo, marka dambena wuxun baa lagu odhan doonaa waa dhacday. Marka waxaad mari doontaa halkii xisbigii magaranaysaa maxaa la odhan jiray, xisbigii la odhan jiray, magaranaysaa Udub. Sidii xisbigii Udub ayuunbaa ciyaalku kaa xaramaysan doonaan odhanaya, la odhan doonaa kani xisbigu beri ahaan jirayo xisbigii magaranaysaa Udub oo kale sidiisii ayaad noqon doontaa dee, ma fahamta? Xisbigii Udub baad markii dambe rag baa sheegtay oo odhan jiray annagaa magaranaysaa guddoomiye ka. Markaa sida lagula doonaya waa sidaas. Markan waa inaad magaranaysaa ay kacdaan. Meel walba dagaal baa ka furan, waa la ogyahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay Gooja Cadde waa idiin free. Annagu Gooja Cadde markii horena maa kumaanu jirin, waanu ku jirnay marka hore dagaalka, laakiin waa ka baxnay oo intii nagaga jirtayna waa ka baxayaan. Meesha ka adeegta waaye. Waxaana ma garanaysaa dhalinyaro badan oo reer buu, waxaana deegaano badan laga qabsaday. Nimankii reer Buuhoodle ay qabsadeen waa kuwan, deegaano aad u badan bay qabsadeen maanta. Tuulahan bay kasoo hadlayaan, halkaasna waa lagu kala yaacay, waa lagu kala adkaaday meeshaasna. Dhulbahanta waxaa leeyahay idinkaa dee magaraysa adaa rabbigaa rasaas ka bariyee ku raaxaysan reenka kaaraha. Waxaan leeyahay waar haddaad doontaan Caynabana ku daraniyo, Caynabana ha lagu murmay, Caynabana waa lagu murmay, waa idinka waa maqlaysaa. Caynaba lafteeda ayaa muran ku jirta, soo maad garan? Wixii waxba kuma harsanaba, wax alliya wax idiin harsan ma jiraan. Sidaasaa deegaanadiina laydinka soo caydhsanaya. Aad baa u jilicsan tihiin, gacmaha baroorya ku haysataan, dad aad u jilicsanaa, ukun baatiin, beed baatiin, beed jabayaatiin, rag ma tiidin. Wiilashaa yaryar aa arkaysaan, wiilashaas 25 jirada ah ayaa deegaankoodii o dhan ka soo qaaday, meel walba ka qaaday. Gooja Caddana waxa weeye iyadana saas square baa laga hayaa, hal wadaa bannaan. Muusena annagaa ku cibaadaysanayna, Muuse Hooleyna gacantaydu ku baxayaa. Muuse Hooley anna halkaasaan ku cibaadaysanayaa. Dhulbahanto waxaan leeyahay iyo jamaahiirta, idinkuna kuwan ku cibaadaysta, cid idinku imanaysaa ma jirto. Reerkan waa loo taag waayey, soo maha? Reerkan reer miigoodii ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal soo dagaalka may gelinoo hub may siinoo dad may layn. Maanta wataasi haddaba yaa ka fataxun markaa? Muuse wakaa, Muuse dab buu idin geliyey. Dabkaasna waxa weeye idinkunbaa magarasa dagaalkaas una idinku koobnaanaya, cid kaloo idiin soo. Annaguna dagaal baaban ku jirnaaba, annaguna dagaal baaban ku jirnaayo, idiin soo gurman mayno. Haddii Dhulbahanta idinka qaadayaan Gar Adag, meeshii balaayada ahaydee, meeshii wallayd, meeshii Gar Adag haddii laydka qaadayo, iyo haddii Caynaba laydka qaadayo, iyo haddii magarasa lagu murmayo Qorolugad, idinka lee waaye, idinka shaqadaas idinka idiin tallaaba idinka. Annagu dagaalkaas cid aan u gurmanaynaana ma jirto, annagaa Muuse caydhsanayna oo ilaa iyo Xarshin eryanayna. Waana laga warhayaa ciidankii joogay Gooja Cadde. Sida la sheegayo shuban biyood baa ku dhacay, oo waxaa la sheegayaa in booyad looga dhaamiyey Gar Adag, oy booyaddii magarasa calooshu biyo magarasa wasakha cabeen, oy halkii magarasa ay sakaraad bay ku yihin meeshii Gooja Cadde. Waddo walba oo laga xidhay. Waa arkayseen ciyaalkii Gooja Cadde lagu soo lugooyey, ciyaalkii Gooja Cadde lagu soo lugooyey oole baad arkayseen oo leh waan iskaga tegaynaa meesha. Carruurtii oo dhan, carruurtii oo dhan meesha waa iskaga tegeen. Ciyaalkii oo yaraayo leh meesha waa iskaga tegaynaa, gaajaa ku dishay. Waa run.
Ciidamadan Goojacadda jooga cunto ma cunaan, gaajaa dishay, dhar ma haystaan, dirays ma haystaan, kaba ma haystaan, kabahoodina way dalooshameen. Meeshan dhibaato weyn baa ka jirta. Muusena waa ku iloobay. Habeen walbana hoobiyaa lagu garaacaya, habeen walbana dad baa ka dhinta. Malaad idinku been baa ku nooshin dee, dadkiinan beenta ku nool anu ma ka hadlayo. Dad baa lagu sheekeeya ciidamada qaranka Somaliland ayaa meeshaa qabsaday, in yar bay Laascaan, qaar baaba kule Laascaanood baa yar loo jira. Waradeer Gooja Cadde gedkan eyga waxa weeye meel laga baxaa laleeyahay. Waddadii Dhabansaar way xidhan, Dhabansaaro qura furan, Maraagi waa xidhan yahay, galbeed iyo bari intaa waa laga joogaa. Bal foodha dee ha soo baxaan, kuwaas soo baxaan. Wuxun baan leenahay nimankan may soo baxaan? Maxay soo baxaan? Wadda ay ka soo baxaan ma haystaan bay. There is no way, wadda ma jirto. Waa Dhul Bahante. Maalin horaan Dhul Bahante ka codsanay bal waddo.